Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa muuqaallo badan oo aad daawanaysan aad ku aragtay xayeysiimaha sidaan oo kale halkan kaga soo baxaya. Haddaba sidee loo sameeyaa xayeysiintan oo kale? Muuqaalkan ayaan ku sameyn doonaa innagoo isticmaalayna Canva. Canva waxyaabaha ku jeclaada waxaa ka mid ah qof kastaba wuu baran karaa, ama qof kastaba wuu u fudud yahay, amaba qof madax adag ahaaw ama qof madax jilcan ahaaw, qof IT background ahaaw ama ha ahaanin, qof kastaba haddii la tuso sida loo isticmaalayo wuu isticmaali karaa. Waxyaabaha kaloo ku fiican yahay waxaa ka mid ah dabcan dhammaan storagekiisa waa online-ka oo kaagama baahan inaad computer weyn aa haysato, computer kastaa ku sameyn kartaa. Sida barnaamijyada animationka wax lagu sameeyo After Effects oo kale, wuxuu kaaga baahan yahay computer weyn inaad haysato, laakiin Canva kaagama baahna maadaama online based yahay, wax kastaba waxaa ku sameyn kartaa online. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku sameynaynaa xayeysiintan, kusoo dhawaada. Waxaan imaanaa halkan Canva, waxaa soo furaynaa cabir cusub, waxaan leenahay create a design. Intaa kadib waxaan dooranaynaa custom size. Halkan waxaa ka dhigtaa 1920, dhirirkana waxaa ka dhigtaa 1080. Then waxaan leenahay create new design. Okay, hadda cabirka waa noo soo furay. Waxaan ka bilaabaynaa qaybtan geeska. Waxaan dooranaynaa elements, and then waxaan soo dooranayaa shapekan oo rectangle-ka ah. Then shapekan qaybtan hoose noo keen, xeer geesaan kasoo qabo, then meelahan camal noo dhig, meelahan camal noo dhig. Okay, shapeka hadda sidaan noo yahay, qaybtan waxaa ka saaraynaa loogada, qaybtan waxaa ka saaraynaa qoraalkii, qaybtan dhexna waxaan ka gelinaynaa muuqaalka. Si aan u sameyna sidaas marka waxaan sameynaynaa kooda hore loogada halkaan ay taalaa, loogada soo qaad, and then control C dheh, halkaan imaa control V ku dheh. Okay, loogada waa tanaa, meelahan noo keen, halkaan noo keen. So colorka ka yara bedelina, waxaa laga click ku c and then white ka dhig. So dooro, shift qabo, tan labaad dooro, tan saddexaad dooro, and then groups kaga dhig saddexdooda, meelahan keen. Okay, qaybtan geeska qoraala soo gelinayna. Waxaa imaanaa qaybtan, waxaan dooranayaa text, and then textigan soo dooro. Intaa kadibna waxaa dhahdaa baro xirfad. Intaa kadib qaybtan kore maw alignka waxaa ka dhigtaa dabcan left alignment, dhammaantood control A dheh, and then left alignment iskaga dhig. So si aa u yareyso qaybtan geeska qabo, kadibna soo yaray, haddana meelahan ii keen, colorka ka bedel, qaybtan kore maw and then white ka dhig, then meelahan ii keen. Hadda waxaa iisoo haray qaybta muuqaalka inaan soo geliyo. Waxaa kusoo laabanaysaa halkan elements, and then waxaad dooranaysaa halkan frame, frame dooro, and then waxaa kusoo bixi doona frame kala duwan. Waxaa u baahanaha framekan oo rectangle-ka u baahanahay, click ku sii, then markuu kuu soo baxo saa u soo yaray leekisii, qaybtan dhexe hoose imo, then geesaha kasoo qabo, geesahan kale kasoo qabo. Intaa kadibna leekaysii. Hadda framekii iyo qoraalkii waxaan waa noo diyaarsan yihiin. Waxaa noo dhim inaan soo gelina muuqaalkii. Keliya waxaa imaanaa uploads, and then muuqaalkaaga hadduu 10 second, 5 second camal yahay, upload aa soo dhihi kartaa. Haddii hore ay kugu jireen, waxaa isticmaalaysaa qaybtan videos, and then upload soo dheh, muuqaalkaaga computerka kasoo gelin kartaa. So hadda marka waxaan dooranayaa halkan uploadska, halkan igu jiraa, and then waxaa leeyahay drag and drop. Intaasoo keliya baayan drag and drop kusoo dhexeysaa frameka, and then automatically asagaa qaadan doona. Waxaa hadda ii dhiman inaan animation ku sameeyo qoraalka. Qoraalkan geeska dooro, kadibna qaybtan kor imaw, waxaa dhahdaa animate, and then halkan. Intaa kadibna waxaa doortaa both. Dabcan ha soo galo, markuu sii baxayan animation ha ku baxo. Kan labaad imaw, waxaa doortaa pan, and then kan hoose imaw, qaybta hoose pan. So both labada dhinacba ha soo galo, ha ku baxo. Loogada dooro, iyadana waxaa ku sameynaysaa saas oo kale. Hadda hadaa qaybtan kor imaado, kadibna play dhaho, sidaan usoo muuqan doonaan marka aan kusoo darno xayeysiinteena. Okay, hadda waa dhameynay qoraalada animation ay leeyihiin. Sidoo kaleeto muuqaalka halkan waa dhaqaaqayaa. Muuqaalka rabta dabcan waa soo geli kartaa halkan. Halkan sidoo kale muuqaal kale yaalo, Haddaan drag kusoo dhaho, dabcan automatically waa soo geli doonaa. Haddaan kayga hore kusoo celiyo, so halkan marka waxaa ii ogolaanaya waxaas waa framekii aan marka hore soo geliyey. Haddaba waxaa u baahannahay inaan la soo baxno, kadibna aan muuqaalkeena caadiga ah soo dul saarno sidaan oo kale. Waxaa sameynaa, waxaad dooranaysaa qaybtan dambe and then colorka ka bedel, backgroundka waxaa ka dhigtaa cagaar. Hadhow cagaarka waa ka qaadi doonaa. Marka cagaarkan ka qaadeyno, logodana dabcan halkan waa cagaar, waxaa laga yaabaa inay cagaarkeeda saameyn ku yeelato. Marka cagaarka logoda bedel, waxaan ka dhigaynaa jaalle. Qaybta labaad imo, and then waxaa ka dhigtaa, let's say, cadaan ka dhig. Logoda sidaas ha ii ahaato. And then qaybtan dambe sidoo kale qoraalkaas dambe dooro, isagana waxaa ka dhigtaa jaalle. Hadda marka waxaa imaanaysaa qaybtan geeska, waxaa leedahay share, and then waxaa leedahay download. Intaa kadibna waxaa leedahay download. Okay, hadda waa inoo soo dejiyey muuqaalkeenii. Waxaa sameynaa qaybtan kore imo, and then halkaan inoo yaalaa, dabcan halkaan inoo yaalaa. Waxaa rabnaa inaan soo dhex gelino muuqaalkeenii aan rabin inaan kusoo dhex darno xayeysiinta. Waxaa imaanaa Premiere Pro, and then waxaan raadinaynaa project, recent project, then projectkan soo fur. Hadda marka waxaa kusoo daraynaa muuqaalkeena xayeysiintaa sameynay. Waxaa imaanaa halkan taallaa, waxaa leenahay qaybtan geesku banay ama drag soo dheh, waxaa kusoo dhex furtaa halkan source panel kusoo dhex fur. Halkan source panelka taala, hadaa play dhaho, waa taas. Waxaa u baahnaa markaan halkan dul keenno, waxaan soo dooranaynaa muuqaalka oo keliya, codka uma baahnin. Waxaa u baahnaa muuqaalka oo keliya. Drag soo dheh, halkan keen. Okay. Wuxuu isku qariyay shaashadda dhammaan cagaarkii. Si marka cagaarka ugu saarno, ugu horeyn dooro, kadib waxaa imaataa effect control, and then waxyar waxaa sameynaysaa meesha aragto leekaysi, waxaa imaataa effects, and halkan effects waxaa ku qortaa Ultra Key. Ultra Key drag and drop kusoo dheh. Waxaa imaataa qaybtan effect controlka, and then waxaa soo doorataa qalinkan, and then cagaarka ka tir. Xayeysiinteenu saasay ku diyaarsan tahay. Muuqaalkeenna maanta oo dhan kusoo celceli karnaa. Haddaa play dhaho, sidaas ayaa ku sameynay xayeysiinteenii waqti yar gudihiis. Waxaan rajeynaya cashirkan wuxuun ka faa'iiday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.